Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel walba oad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga Galmudug. Waxaan idinla socodsiin doona haddii Allah awoodalay qadaro anigoo Axmed Cumara. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhagax dhigay iskuul 27 sano burbursanaa oo dib dayactir lagu samaynayo. Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ka warbixiyey diiwaangelinta shacabka iyo kiraynta guryaha halka ay marayaan. Munaasabad lagu dooranayo guddoomiyaha dhallinyarada dugsiga Israel ee magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay magaaladaasi. Kulan iskugu jiray tacsi iyo duco oo Muqdisho loogu qabtay Eebbe naxariistii janno ha ka waraabiye marxuum Dayax Iimaan Jiirow oo dhowaan ciidamadu dowladdu ay ku dileen xaafadda Saybiyaano ee isla Muqdisho. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo soo saartay xeer cusub, xeerkaasi oo dhowaan dhaqangeli doona. Akhbaaraadka dibadda ee aad warkeena ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale qadarana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo taageertay wadahadallada Qaramada Midoobay ee xaluhelinta xiisadda Yemen. Kuwaas waa qaar ka mid ah warka aynu idiin hayno. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan.